Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay qorshaha Israa'iil duulaanka ay ku qaaday waddanka Suuriya ee ay gudaha ku gashay. Erdogan ayaa isna si adag uga hadlay in dalkiisu uuna ogolaan doonin in la kala qaybiyo waddanka Suuriya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna digniin waxa uu jeediyey madaxda jabhadaha mucaaradka ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad ee la wareegay talada waddanka Suuriya. Netanyahu ayaa ka soo hor muuqday maxkamad ku aadan musuq maasuq loo haysto, waxaana si adag uu diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Duqaynta Israa'iil ka wada Marinka Qasa maanta oo keliya in ka badan 20 qof ayaa dhintay. Iiraan waxay ka hadashay saamaynta ay ku yeelan karto isbeddelka dhanka maamulka ee ka dhacay waddanka Suuriya. Madaxweynaha Belaruusna waxa uu ku faanay in waddankiisa uu haysto nuclear. Fariin ayuu u diray waddamada reer galbeedka. Dalka UK-na waxaa la sheegayaa inay ka jirto ficilo liddi ku ah dadka muslimiinta oo warbaahintu ay qayb ka tahay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijkan wadno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Suuriya, Geir Pedersen, ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ee galay Golan Heights kana samaystay meel ciidamada ka caagan markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad inay u arkaan inay tahay xadgudub ka dhana heshiiskii ciidamada lagu kala qaaday ee la gaaray 1974-tii ee dhex maray Israa'iil iyo Suuriya. Waxa uuna sheegay in ciidamada Israa'iil ee Golan Heights deegaanada ka samaystay ay ku xadgudbeen dhulka Suuriya, wuxuuna u sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Geneva in UN ay u tixgelinayso in xadgudub lagu sameeyey heshiiskii ciidamada lagu kala qaaday ee la saxiixay 1974-tii ee dhex maray Suuriya iyo Israa'iil. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in waddankiisa uuna u ogolaanaynin in Suuriya mar kale la kala qaybiyo, kadib markii ay dhacday xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad ee xisbiga Bacadka. Erdogan ayaa hadal uu ka jeediyey magaalada Ankara xilli uu kulan la lahaa qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo xisbigiisa dad ka tirsan ama madax ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in Ankara ay ama dowladda Turkiga aynan ogolaanaynin in la kala qaybiyo mar kale waddanka Suuriya. Wuxuuna sheegay in deegaanada Suuriya aanan mar dambe loo ogolaan doonin inay goob dagaal noqoto. Wuxuuna carabka ku adkeeyey weerar kasta oo xasiloonida Suuriya iyo xukuumaddeeda ama maamulkeeda cusub lagu qaado iyo madax banaanida dhulkeeda in ay noqonayso in dadka Suuriyaanka ama shacabka Suuriya iyo Turkigu in ay ka jawaabaan weerarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yasser Katz ayaa sheegay in ciidanka badda Israa'iil ay ku guuleysteen.
Maxamedow, Yaasir Katz gaashaandhigga waaye.
Kow, labo, saddex.
Wasiirka gaashaandhigga Yasir Katz ayaa sheegay in ciidanka badda Israa'iil ay ku guuleysteen inay burburiyaan maraakiibtii dagaalka ee waddanka Suuriya. Waxa uuna digniin u jeediyey hogaamiyaasha qaada tillaabooyinkii ama raadkii Bashaar al Asad inay ku dhammaan doonaan sidii uu ku dhammaaday ama ku burburay. Waxa uu yidhi Israa'iil marnaba ma ogolaanayso kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah in ay ka howlgalaan meelo ku dhow dhow waddanka Israa'iil iyo meelo xuduudkeeda ka dhow. Waxa uuna amar ku siiyey militariga inay abuuraan deegaan ka caagan militariga iyo hubka khatarta lagu gelin karo waddanka Israa'iil marka ay timaado argagixisada kasoo foodlay xuduudka Suuriya. Warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliina oo sheegaya haddii maamulka cusub ee waddanka Suuriya ay ogolaadaan in Iiraan ay xarumo ka samaysato gobolka, in ay si xoog leh u weerari doonaan hadday Israa'iiliin yihiin. Ururka Xamaas ayaa cambaareeyey Israa'iil weerarka ay ku qaaday goobo ka mid a waddanka Suuriya iyo xadgudubka ay ku samaysay dhulka Suuriya, gaar ahaan koonfurta Suuriya, inay falkaasi ku sheegtay inuu yahay mid waxashnimo ah duqeynta ay u geysatay kaabayaasha shacabka iyo hantida waddanka Suuriya. Cadowga Israa'iil ayaa Xamaas tiri waxa ay sameynaysaa dembiye dagaal oo ka dhana dadyowga gobolka si ay ugu qasabto una soo rogto waxyaabaha ay doonayso, sida hadalka ay Xamaas u dhigtay. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Suuriya Maxamed al-Bashiir ayaa sheegay in taliska kooxihii jabhadda ahaa ee waddanka qabsaday ay u xil saareen inuu ka shaqeeyo xukuumad ku meel gaara ilaa iyo 1da bisha March. Aqalka Cad ee Maraykanka, ninka ku-xigeenka u ah arrimaha amniga qaranka oo wadaxaajood la yeeshay mas-uuliyiinta wadamada Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Britain ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan waddanka Suuriya. Madaxdaasi ayaa wadaxaajoodkooda waxa ay ku dareen in ay taageerayaan, waa sida hadalka ay u dhigeen, dadaalka ay madax banaanida ku doonayaan shacabka Suuriya iyo sidii loo maareyn lahaa khatarta lagu xiriirinayo xaaladda kumeel gaarka ah ee waddanka Suuriya ee kasoo cusboonaatay. Maanta waxay gashay maalintii 431aad dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza ee Israa'iil qaadayso, waxaana ku dhintay 20 Falastiiniyiin ah iyo qaar kalena way ku dhaawacmeen weerar xagga cirka Israa'iil ay ku qaaday deegaanka Esbet ee ku yaala Beit Xanuun, Nasret, Rafax iyo Xayi Azaytuun. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa u sheegay warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah in marka la caleemo saaro madaxweynaha Maraykanka ee cusub Donald Trump in uu fursad u siin doono Israa'iil in ay gaarto goolal ama hadafyo istiraatiijiyadeed. Caleemasaarka Trump ayaa waxaan ku helaynaa, buu yidhi, fursado aan xukunka oga tuurno ee waddanka Iiraan. Waxa uuna ka hortegi doonaa in la abuuro ama la aasaaso dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, waa siduu hadalku dhigay. Iiraan ayaa carabka ku adkaysay, gaar ahaan abaanduulaheeda ama taliyaheeda ciidamada ilaalada kacaanka Xuseen Salaami ayaa sheegay in dalkiisa aan wax saameyna ku lahayn ama wax hoos u dhaca uunan ku imaanin awooddooda. Salaami ayaa kulan gaara la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka, wuxuuna sheegay cid annaga awooddeenna yaraysan karta ama hoos u dhigi karta ma jirto, wax hoos u dhigi kara awoodda dalkeenana ma jirto, sida ay warbaahinta maxalliga ee waddanka Iiraan ay kasoo xiganayso mas-uuliyiintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku gacan sayray eedeymo ka dhan ahaa oo la xiriira musuq maasuq maxkamad si hordhaca u dhegeysanaysay. Kulan maxkamadda ay ku yeelatay magaalada Tel Aviv oo godka hoostiisa looga sameeyey hool Netanyahu si uu uga markhaati kaco ama uga hadlo maxkamadda dhexdeeda ayaa beeneeyey eedeymo la xiriira laaluush, wax isdabamarin iyo in uu sameeyey khayaano qaran, isla markaasna uu isku dayey in uu maamulo warbaahinta qaar si Sawir wanaagsan loogu baahiyo warbaahinta. Maxkamadda ayaa hor istaagtay codsi ay warbaahinta usoo jeedisay maxkamadda oo ah in dacwaddaasi si toosa looga tabiyo warbaahinta. Netanyahu ayaa la filayaa in uu maxkamadda horteeda markhaati ka noqdo maalin walba 6 saacadood maalmaha Talaadada, Arbacada iyo Khamiista, ilaa iyo inta dhegeysiga markhaatigiisa la dhammaystirayo. Netanyahu ayaa ku eedeysan waraaqaha dokumentiga laga diyaariyey ayaa lagu qiyaasayaa 2000 ilaa iyo 4000 oo bog oo muujinaya waxyaabaha anshax xumada ah intii uu xukunka hayay uu sameeyey iyo sida uu warbaahinta isugu dayay inuu sumcadiisa iyo tan qoyskiisa ku hagaajiyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in dalkiisa uu haysto xayn madaxyada hubka nuclearka ah, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah. Waxa uu yiri madaxweynaha waddanka Ukraine: "Waxaan mar horeba haysanay madaxyo annaga aan keensanay, waana ka badan yihiin," buu leeyahay xayn. Dad badan ayaa waxay moodaan inay arrintaasi tahay kaftan, laakiin waxaan u sheegayaa cid noo keentay hubkaasi ma jiraan, annaga ayaan keensanay, ayuu warbaahinta u sheegay mar su-aalo la weydiinayo uu ka jawaabayay, isaga oo ka hadlayay magaalada Brisof, warbaahintana ay ka soo ururinaysay su-aalo. Wakaaladda wararka ee loo yaqaano Belta ayaa wararkaasi soo gudbisay. Xaqiiqada waxay tahay, buu yiri madaxweynaha Belarus, in cadowgeena ay cayaar cayaar iyo kaftan u haystaan waxa aan sheegayno, waxaana ay muujinaysaa, buu leeyahay, in ay soo xiganayaan warar la xiriira arrimo aan annaga shaqo ku lahayn, laakiin waxaa muuqata, buu leeyahay, annaga inaan hubkaas gacanteena ku keensanay. Waa hubka nuclearku ka hadlaya iyo madaxyada nuclearka. Warbixin cusub ayaa waxa ay daboolka ka qaaday ama iftiinka keentay in muslim nacayb aada u ballaaran ay warbaahinta Britain ay mar walba baahiso, sida lagu waramay marka la fiiriyey wararka ka baxa telefishinada, raadiyayaasha iyo idaacadaha. Muslimka iyo dadka islaamka ah ayaa looga hadlaa si guracan. Cilmi baaristan oo socotay muddo 2 sanadooda ayaa waxaa abaabulay xarunta la socoshada warbaahinta ee marka magaceeda loo soo gaabiyo la yidhaahdo CFMM, waxayna muujinaysaa in si kula talagal ah oo marin habaabin ah warbaahinta waddanka Britain inay oga waranto muslimiinta dalka Britain. Sida laga soo xigtay warbixintan, warbaahinta ayaa sii daysa warar xad dhaaf ah oo la xiriira muslimiinta, waxaadna moodaa qaabka ay oga waramayaan inay tahay mid waali ah. Waxa ayna ka dhigayaan muslimiinta iyo caqiidadooda islaamiga ah mid aanan munaasab ahayn. Sheekooyinka la xiriira muslimiinta ayaa intooda badan guracan, sida warbixinta ay xusayso, waxayna ku guuldaraysteen in ay fahmaan warbaahinta Britain ba laga hadlayaa in muslimka dadka ah ee ku nool Britain in dhaqamadooda iyo dabeecadahooda iyo kala duwan tahay, sida ay cilmi baaristu tilmaamayso. Arrintan daboolka laga qaaday ee ah in dowladda Britain warbaahinteeda ay muslimka iyo islaamka lagu xusay in ka badan 17 goor, 17,000 oo goor dhammaan warbaahinada, taasoo u dhiganta 50% inta goor ee janalada wararka ee UK ay ka hadlaan arrimaha muslimka. BBC da iyo Sky ayaa iyagana waxa ay ka hadlaan arrimaha muslimka 32%, 21%, sida ay u kala horeeyaan. BBC da 32%, Sky Newskana 21%.
Waayahay Maxmed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqayntii wararka iyo weliba wixii waraha ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Aan ku bilowno arrimaha waddanka Syria. Maxamed, arrinta Israa'iil baan dul istaagaynaa, inkastoo barnaamij aan ka diyaarinay ku saabsan heshiiskii 74-tii la gaaray ee Netanyahu uu sheegay in Israa'iil ay ka baxday, waxa uu ka macno yahay. Barnaamijka bandhiga ayaan subaxii kusoo gudbin doonaa, iyo weliba warbixino kale oo ku aadan sida warbaahintu ay uga hadlayso Israa'iil, khatarta ay u bareerayso, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil. Laakiin hadalka Erdogan, waxaa soo baxay warar sheegaya in sida uu sheegana wasiir ka mid a wasiirada Israa'iil oo uu leeyahay waxaan taageeraynaa in Kurdiyiinta dowlad ay leeyihiin laga dhiso waddanka Suuriya. Erdogan ma hadalkaas buu u jeedaa, inkastoo uusan kala caddayn markuu leeyahay waddanka la kala qaybadooni mayna, mase Israa'iil dhul inay qabsato? Muxuuse ka tari karaa arrintan Erdogan?
Sida ku xusan xeerarka caalamiga, waddan waa codsan karaa maadaama ay ka jiraan qalalaaso siyaasadeed, la iskuna dayayo in la xaliyo. Dowladdii hore ee Bashaar al Asad ayaa meesha ka baxday. Dowladda kumeel gaarka dhisideeda waxay qaadanaysaa, sida hadda aan ku sheegnay barnaamijkan, ilaa iyo bisha March. Waxa weeye howlo badan ayay u baahan tahay. Dowladdii hore shaqaalaheedii dib ayaa maanta loo horgeliyey. Mushaarka shaqaalaha waa qaadanayaan, xataa ciidamada ay ku jiraan. Waddanka xaaladiisa ayaa dib dib loo soo celinaya, tartiib tartiib loo soo celinaya. Laakiin waxaad moodaa Israa'iil in ay ka badbadinayso, ayadoo ku guuldareysatay dagaaladii ay kula jirtay dhinacyada kale ayay waxay rabtaa, sida ay wargeysada Israa'iil laftirkeeda qorayaan, barnaamij faahfaahinna oo kasoo saaraynaa, in ay iska dhigto inay guul ka keentay dhinaca Suuriya, oo aad ogtahay Suuriya in xuduudkii askartii joogtay ay ka tageen. Jabhaddan qabsatay waddanka Suuriyana, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, ma aha jabhad asxaan ku timid. Dadka lafagura arrimaha istiraatiijiyada militariga oo dhan waxay isku raaceen sida dhaqsaha ah ay ciidanka Israa'iil ay ciidanka Suuriya ku burbureen ayaa waxay muujinaysaa awoodda iyo xirfadda ay isticmaalayaan ciidamadan xoogagan meesha qabsaday inay khatar tahay. Israa'iilna waxaad moodaa tillaabooyinkan hadda ay qaadayso inay yihiin daandaansi iyo gardarre garba og, waxaana ka markhaati kacaya ergeyga gaarka ah ee Qaramadii Midoobey u qaabilsan arrimaha Suuriya oo leh xeerkii 1974-tii ee kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobay ee lagu abuuray heshiiskii ciidanka lagu kala qaadayay inay Israa'iil ku xadgudubtay. Israa'iil ma jabin karto Xamaas, waa jabin weyday Xisbullah, haddana qolada timid oo ay isleedahay ka faa'iideyso iyo waxa ay samaynayso waan arkaynaa, waktiga ayaa sheegaya waxa ay noqon doonto. Laakiin xukuumadda Suuriya ee cusub hadda uma baahna inay arrimahan ka hadasho, maadaama askartii internationalka ahayd ee Qaramada Midoobay ka socotay iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ay arrinta ka hadlayaan. Waan ognahay Qaramada Midoobay waxa ay noqotay meel isku mari la'yahay oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay madax adeeg la fadhiyaan. Haddana Israa'iil waxaad moodaa dagaalkii ay ballaarinaysay hadda inay Suuriya ku ballaarisay, waxaana hoosta laga xariiqayaa in ay xadgudub u geysatay maraakiibtii ku xirnaa dekedaha waddanka Suuriya oo ay burburisay. Waxaasoo dhanna ma noqon doonaan wax laysaga hado.
Arrinka Erdogan aan dul istaagno, Maxamed, hadalkiisa.
Erdogan hadalkan uu sheegayo waxa uu leeyahay haddii ay codsato xukuumadda Suuriya Maadaama ayn weli diyaar u ahayn inay arrimahan ka hadasho, ma ogolaanayno in waddanka lasii kala burburiyo, maadaama Maraykanka uu qayb ka mid a waddanka hadda uu degan yahay, in lasii kala burburiyo ma ogolaanayno. Israa'iil damaca ay leedahay inay sii wado ma ogolaanayno. Haddii xukuumadda Suuriya ay naga codsato, shacabka Suuriya iyo waddanka Turkiga ayaa si wada jira uga hortegaya halistaas. Waan arkaynaa waxa uu ka sameeyey iyo in codsigaas lasoo jeediyay in kale.
Haddii lasoo jeediyo, maxaa markaas imaan karaa? Ma xuduudaha ma tegi kartaa? Turkiga awood ma u leeyahay inay tay tagaan ay xuduudaha ilaaliyaan? Mise laga badbaadi karaa isku dhac inuu dhaco Israa'iil markaas?
Waddanka Suuriya iyo Turkiga xuduud ayay leeyihiin. Haddii loo ogolaado ciidamada Suuriya, ciidamada Turkiga inay soo galaan, haddana waa joogaan, meelo badan ayay ka joogaan. Hadday soo galaan waddanka, haddii loo ogolaado waa soo geli karaan. Laakiin waxa weeye waxay u baahan tahay wadahadal iyo faradhuudhuubnaan ayay u baahan tahay. Tan kale, qoladan cusub ee xukunka qabsatay iyo xukuumadda Turkiga xiriirka ka dhexeeya iyo inay kalsoonidaasi jirtay in kale in loo ayaa loo baahan yahay. Hadda ka hor ayaa xaalado saan oo kale ah meelo badan oo caalamka ay ka dhaceen, oo ay ka mid tahay Soomaaliya markii Etoobiya lasoo geliyey. Waad ogeyd sida ay ku dhamaatay. Dana shacabka raalli ka ahayn inay ciidamo waddan darisa soo galaan ayagoon shacabka raalli ka ahayn, waxaa dhalanaysa dagaal faraha laysaga gubto oo Turkiga u galo. Laakiin waxaan u daynaynaa tafaasiisha xiriirka ka dhexeeya jabhaddan cusub ee timid, oonan ognahay in hadda wanaag fiican uu ka dhexeeyo iyo xiriir iyo xukuumadda, iyo inuu gaarsiisan yahay in xeerkaa lagu aamino oo la yidhaahdo inta aan maxaan ku idhahdaa howlaheena qabsanayno, bal xuduudka noo sii jooga, in lagu ammaani karo inaan aragno. Laakiin khabirada qaar hadalka siday u dhigayaan, nimankan qabsaday waddanka Suuriya ee cusub wiil hoogyaal weeye, dagaalo badan soo gubtay, dhinacyaday la dagaalameen Maraykanka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ciidamadii Ciraaq ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dad ka soo baxay ururkii Alqaacida, dad ka soo baxay ururkii Daacish, dad ka soo dagaalamay Ciraaq oo aanan asxaan meesha ku joogin, 13 sano ka badanna ka diriraya Suuriya, oo khibrad iyo xirfad dagaal aad u yaqaana. Marka waxa weye waxaas oo dhan waqtiga ayaan u daynayna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa tallaabooyinka Israa'iil qaadayso waxaa loo arkaa inay yihiin wax ay rabto guuldaradeeda inay ku qarqariso, sida wargeysyada Israa'iil laftirkeeda ay qorayaan. Laakiin Turkiga arrintiisa waxaan u daynaynaa xiriirka uu la sameeyo iyo xiriirka ka dhexeeya qotadiisa iyo muggiisa iyo baaxadiisa intuu leegyahay qoladan cusub ee qabsatay waddanka Suuriya.
Waayahay, aanu imaana marka Israa'iil. Mar walba madaxda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka waxay yidhaahdaan xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin maanta uma jeedno Suuriya wax dhibaato ay hadda ay ku hayso Israa'iil ama Golan ka tegaya. Xitaa gantaalada badankooda lagu rido kooxaha muqaawamada Ciraaq baa soo riday. Inta badan Syria waa yaryihin waxa ka imaada. Maantana waxay tagtay meel ku dhow ilaa 25 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah, inkastoo Israa'iil warbaahinteeda hadda ay leedahay waa la buunbuuniyey warkaas, anigu intaas maana gaarin, waxaan ku egnahay Golan iyo deegaano ka mid ah oo aan ka samaysanayna aag ammaan, si hadalka u dhigayso. Maxay uga aaminsan yihiin arrintan waddamada reer galbeedka? Israa'iil weerar bay ku tahay Suuriya, waxaynu aragnay siday u burburisay Lubnaan, Qase waxay ka samaysan waan arkaynaa. Maxay uga hadli la'yihiin oo ah markii hore waxay taagnaayeen Israa'iil xaq bay leedahay inay isdifaacdo, laakiin hadda Israa'iil ma xaq bay leedahay inay weerar qaado marka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo mug leh. Wadamada reer galbeedka fashil xoog leh ayaa haya marka la fiiriyo arrimahoodii diblomaasiyadda, arrimahoodii ay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka ay dardar gelinayeen dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, ilaalinta qawaaniinta. Waxaasoo dhan waxaa fuuqsatay dagaalka ka dhacay Marinka Gaza iyo Israa'iil gardaradeeda. Wadamadan reer galbeedka hadda arrimahan Suuriya markay ka hadlayaan, waxaa wada hadlaya Maraykanka, Faransiiska, Britain, waxa ayna ka wada hadlayaan arrimaha Suuriya ee soo cusboonaaday. Suuriya dadkan cusub ee qabsaday wey waa cidda laga shirayso. Haddii Xamaas oo dhul xiran joogta oo dagaalamaysay, go'doon ahayd muddo dheer, nimankan dhulkan ballaaran oo baaxadda la haysta Khibradda aragtana haysta. Haddii ay Israa'iil isku daandaansato, maxaa dhici kara wey waxa la odorosayo? Waxa weeye Israa'iil waxaad moodaa in ay codkeeda ka dheeraynayso iyo kartideeda. Dadka ay khatarta gelinayso ayaa hadda sii faqaya. Calanka ay hadda lulayaan iyo hadalka ay hadda ka jeedinayaan wadamadaasi Suuriya waxa weeye hadallo loo qaateena. Waan arkaynaa siday u dhaqanto, waa la shaqaynaynaa. Xanuun badan baa soo maray dadka Suuriyiinta. Waxaasoo dhan aad arkaysa waxa weeye waxaa laga baqayaa in Suuriya ay timaado dowlad xoog leh oo ay askar u yihiin dad 30-kii sane ugu dambeysa dab ku jiray. Waxaana muuqata marka ciidamada la taliyayaasha amniga qaranka ee Maraykanka iyo Britain iyo Faransiiska ay shirayaan, hamoodin in laga sheekeynayo nabadeyn. Waxaa laga hadlayaa, la odorosayaa mustaqbalka gobolka. Mustaqbalka gobolka marka la odorosanayo, waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid ah Israa'iil uma muuqato inay wax iska celin karto. Dadka ay maagaysana waad arkaysaa sida xaalkooda uu yahay hadda, inay la harjadayaan sidii ay maxaabiistii godadka hoosteeda ku jirtay oo sawirada foosha xun kasoo baxayaan iyo loo maareyn lahaa, sidii ciidankii kala daatay ee kala cararay loo soo celin lahaa, xeryahooda ugu soo noqon lahaayeen. Shaqo badan ayay wadaa nimankan wadaan. Nimankan cidda la talinaysaba waxaad moodaa inay xukuumadaha bariga dhexe ka jira ka caqli badan yihiin. Jabhad waddanka qabsatay 4 maalmood, 5 maalmood ee u dhaqmaysa sidii dowlad khibrad leh oo muddo badan shaqaynaysa, wax sahlan maaha. Marka ma sahlana arrintan iyo xalkeeda. Turkiga iyo wadamada reer galbeedkana waxaad moodaa in hoos u tuur iyo shax kale ka dhexayso. Waanan ogeyn oo daawadayaasha HBN oo sheegnay, gobolkan waxaa loo hanqaltaagayaa in saddex qaybood loo qaybiyo. Turkigana waxa uu rabaa inuu iska difaaco in PKK ama xisbigii shaqaalaha Kurdida in uu deegaankan cusub xarun ka dhigto. Kurdida iyo qaxooti fara badan oo ilaa iyo 3 milyan waddankiisa way joogeen oo waa ilaalinayay. Waxyaabo fara badan ayaa isku mirqan, laakiin waqtigaa kala saaraya. Isha ayaan ku heynayna.
Waaya, ugu dambeyntii, hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Belarus maxay uga macno tahay reer galbeedka oo colaad kula jira Ruushka?
Waxaa dhici karaysa in arrintan soo noqnoqotay ee nuclearka la xiriirta, sida ay khabirada arrimaha istiraatiijiyada yaqaana ee siyaasadooda ay ku xiran tahay xaqiiqa shaaga ama realismka ay sheegayaan, oo Professor Mearsheimer uu ka mid yahay, faduushan ay reer galbeedka wadeen laga soo bilaabo 2014-kii hadda inay ilka soo yeelanayso. Belarus waxay beri yeelaysaa Ruushka oo ay leedahay: "Ruushku annaga nama siin nuclear, annagaa tagnay oo gacmaheena kusoo qaadanay oo halkaan soo dhiganay." Oo macnaheeda waxa weeye cid khatarna gelin karta lama arko. Waxa weeye haddii Israa'iil ay tahay gardarre garba og, annagana waxaan noqonaynaa gardarre garba og oo dadban weeye. Haddii weerar la rabo inay cidi qaado, cidda wax qaadaysa waa Belarus. Wadamada deriskala ah ayaa arrintani digniinta loo jeedinaya ee dhoolatuska ku sameynaya xuduudka Belarus iyo xuduudka Russia. Arrintaasna waa arrin khatara weeye. Sida loo dhigayana waxa weeye reer galbeedku waxaa la rabaa inay dhug u yeeshaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka. Daawada, si aad noola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel Waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.